Waar iska celiya. 2026 inaa addoomma dib u noqotaan, inaa kolba inaan idinku shaqo tago, in kuwa aan shalay tacsi idin dirin, in kuwa shalay aan magaalada joogi karin, in kuwa aan shalay idin iman karayn oo wax idin odhan karaynin inay maanta idin taliyaan, doqonnimay idinku tahay. Halkii baanu idiin fadhinaa, odayaasha halkii bay idiin fadhiyaan, mudakarkii kale halkii buu idiin fadhiyaa. Kaalaya, kuwaana haddaba gelina, iska ilaaliyaan leh. Intaana qodobkaasaan kaga tegayaa. Haddii berriya saan dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan oo idinkoo nabadgelyada ilaalinaya oo aad xaqiina difaacataan baan isku yeedhayna. Laakiin marka dhiiggiinu daato ayay dhiiggiina ku shaqo tegaan. Calamaan baa la huyaa, waxa la dhaha maanta annagu sama kuwaas waa kuwa calanka, waa kuwa baabiinaya weeyaan dhiiggiina. Ilaa iyo 2000 ayaa rag la leynayay oo mudaharaad lagu leynayay, qaar baa jidka lagu gowracay, qaar baa halkaa la mariyey. 30 suldaan oo reer Sheekh Isxaaqa baa yimid maalintii raggii jidka lagu gowracay halka. Maanta annaga nasiya yidhaahdeen raggii halkaa joogay ee dadka gowracayna annagaa tiirka ku soo taagayna. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ku soo taageen? Kumay soo taagin. Maalintii halkaa ka noqdeen idinkuna waad seexateenoo sidii caadiga ahayd baa barafka laydinku shubay. Maantana 30 suldaan baa inoo yimiday. Miyaad aragteen iyagoo qadiyaddii ka hadlaya? Weli miyaad aragteen? War waxaan idin leeyahay, ninka kuu hoolhoolaya iyo ninka kuu xiirxiirya labadaa waa inaad kala garataan. Ragga 30kii sannadoodba dhibaatadan qaybta ka aha inaga inaga soo jeeda ee magacyada leh ee kuraasida waaweyn fuulay ee aan waxba soo kordhin, hadday ilmaadeeradaa yihiin, haddaad weli agtaada sharaf ku leeyihiin, hadday weli koofiyada kuu sitaan, yaa idin soo diray? Maanan ummaddan xaqeega una idaan doonaynin. Guddoomiye, dadku halkii bay taagan yihiin maalintii aad joogtay, xaqii aad maalintaa doonaysa bay doonayaan. Annaguna sidii aanu maalintaa kuu garab taagnayn baanu kuwa maanta doonayaan u hor taagan oonu garab taaganne. Intaa wax ka badan miyaad haysaa? Intaana guddoomiyahan leh. Sidoo kale waxaan leeyahay, haddii adiga iyo qaar kale aad xilal ku hesheen maalmihii dhaweytoole dhibkii dhacay, qaar kalena ay xilal sugayaan, ma masiirka ummadda ha la tuuraa? Ma wax raadintii ha la tuuraa? Ma waxa weeyaan waa laydin laynayaa iyadoon ciddii hore xaaladdii hore waxba laga qaban baad guddoomiye ku talinaysaa? Adigana waxaan ku leynay intaasi kaama soconayso. Waxaanu ognahay in magaalada lagu dilay 20 qof, 250 kalena lagu dhaawacay muddo 24 saacadood ka yar. Dagaal socday 24 saacadood oo qoryo hubaysan layskaga hor imanayay, intaa laguma dilin maalin keliyaata. Ilaa maantana jid loo raaco dadkaasi lama oga. Waxa weeyaan waa shahiido si sharaf le u dhinteen, qof aasi karaana xaqoogii ma jiro. Wixii u dhinteenna shalayna annagaa u taagnano. Waa in dalkan la wada yeesho, waa in dalkan uu nabad ahaado, waa in dalkan cadaalad loo helo ba u dhinteen. Maantana kuwo kaloo u dhimanayoona now kow ka nahay baa jira. Walaalayaal, yaan laydin niyad jebin, yaan laydin kala qoqobin, yaan dib layskugu kiin celin. Idinka fadhigaa fadhiga noqda. Haddii ay joogsan waayaanna waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, waan la hadlaynaa. Haddii midakarka magaalada jooga gabagabadii oo ganacsato leh oo madax leh oo xildhibaana leh oo dhaqan leh haddaan u talin weynay namadeennu magaaladanay baabiinayaan, waanad ogaan doontaan. Shalay bayna maqleen. Waxaan ku nidhi, waar talada noo daaya, waar annaga noo daayo, annagaa midakarkiioo gelayna. Cid gashana ma jirto ilaa maanta hoggaamis. Waxaanu ka codsanaynaa madaxdaasoo dhan hawsha loo dhiibay oo ay ugu mudnaayeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo odayaasha dhaqanku inay hawshaasi ay u istaagaan oo la dedejiyo sidii hawshaa loo geli lahaa, oo inaan la soo diray oo wasiira iyo wax la jiray iyo aan go'aan iyo miis madaxweyne midna gaari karin aynaan waxba weydiinin. Odayaashii dhaqankii halkay inoogu yimiday ee ay Suldaan Maxamuud iyo hogaaminayeen Caddo Gude iyo raggaasi, ayaguna raggoogii doonaan, inaguna raggeeni aanu surursanno. Waxaan kaga baxayaa maalinta halkaa laigu soo dhaweeyey ayaa halka ka tegey salaadiin sharaf loo waan xasuusinayaa Suldaan Maxamuud Guuleed, Maxamuud Xaaji Xuseenkii maalintii loo suldaanka halkan marayey, guddoomiyaha guddiga Habar Jecel, rag caynkaasaan hudheel habeen casho ugu sameeyo. Waxaan ku idhi, war dadkii anigay soo dhaweeyey jacayl gaara imay qabine, xaqoogii bay doonayeen. Awdalna arrin adag baa ka soo socoto, inamadan halkaa ku soo arkay. War maanta kadib lama celin karee. Isbaahaysiga shalay heshiiska galay qodob baa ku jiray Awdal cadaaladdeeda ha la sugaa. Siyaasiyiinta iyo madaxda halkan joogana maalmo badan bay farriintaa nagaga baxeen. War walaalayaal, dhaqankii baa tihiin, Habar Jecloy, odayaasha waddanka kale hagaajiyaa tihiine, arrinkaasi wax nagala qabta. Ilaaha karaameeye Maxamuud Guuleed wuxuu idhi arrinkaasi garowshiyuu leeyahay, arrinka Ceelafweyn baan iminka ku jirnaaye, maalintaan dhammayno arrinkaasaan u jeesanaynaa. Salaadiintii sharafta badnaa waxaa leeyahay arrintii way taagan tahay maanta, dalkeenniina masiirkiisii madaxuu la baxo, aqoonsigii baan helnay. Waar walaalayaal, soo fadhiista, baaqiga idinka dhimanna soo raadsada.
Oo aynu arrintaa ka wada hadalno, xal kale male oo ka ahayn. Nin baa igu yidhi, war reer Awdal maalin walba ma Somaliland bay noqdaan buu yidhi, qolooyin meelaha lasoo taago oo calanka loo dhiibo. War dadkani 1993 bay iyo 1991 bay Somaliland haayeen. Ceebta ha laga daayo, ceebta ha laga daayo. Maalin walba odayaal iyo dhallinyarinta meel lasoo taaga la odhanayo Somaliland baan nahay, oo ma maantaad Somaliland noqotay? Soodigii 91-kii dadkii goy ka mid ah. War odayaasha ceebta ha laga daayo, fadeexadda ha laga daayan leh. Sidoo kale dhallinyarada maanta calaamad baan siinaya. Waxaan leeyahay, mar kasta taariikhda laba nin baa ku jira, ninka hodaya iyo nin haybinaya. Waxa adiga kaa maqan iyo haybadaada ilaalinaya ku jira. Labadaas si fiican baan idinku kala sheegayaaye, waxaanad ku kala garan doontaan. Mana joogaan meel idinka fog, dadkanay ku dhex jiraan, dibadda kama yimaadaan, idinka idinka dhasheen. Laakiin waxaad ku kala garanaysaan, qola maalinta aad xaqiinna ka hadlaysaan ma aragtaan, qolo maalinta laydin dhibo ma aragtaan, qolo maalinta dhiiggiinnu daadanayo idinkama damqadaan. Laakiin marka dhiiggiinnu daato ayay dhiiggiinna ku shaqo tegaan. Calamaan baa la huyaa, waxa la dhaha maanta annagu Soma kuwaas waa kuwa calanka, waa kuwa baabiinaya weeyaan dhiiggiinna. Ilaa iyo 2000 ayaa rag la leynayay oo mudaharaad lagu leynayay. Qaar baa jidka lagu gowracay, qaar baa halkaa la mariyey. 30 suldaan oo reer Sheekh Isxaaqa baa yimid maalintii raggii jidka lagu gowracay halka. Maanta annaga nasiya yidhaahdeen raggii halkaa joogay ee dadka gowracayna annagaa tiirka ku soo taagayna. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ku soo taageen? Kumay soo taagin. Maalintii halkaa ka noqdeen idinkuna waad seexateen oo sidii caadiga ahayd baa barafka laydinku shubay. Maantana 30 suldaan baa inoo yimiday. Miyaad aragteen iyagoo qadiyaddii ka hadlaya? Weli miyaad aragteen? War waxaan idin leeyahay, ninka kuu hoolhoolaya iyo ninka kuu xiirxiirya, labadaa waa inaad kala garataan. Ragga 30-kii sannadoodba dhibaatadan qaybta ka aha inaga inaga soo jeeda ee magacyada leh ee kuraasida waaweyn fuulay ee aan waxba soo kordhin, hadday ilmaadeeradaa yihiin, haddaad weli agtaada sharaf ku leeyihiin, hadday weli koofiyada kuu sitaan, hadday weli hebel iyo madaxweyne hebel yihiin, dee adigu goormaad miskiin, goormaad adigu xisaabtamaysaa, goormaad qof noqonaysaa oo lagu odhanaya ka kuu damqanaya, lagu odhanaya cayo, kaasaad caysaa, si aad ka tuuggaa daba gelaysaa. Shaqaalo kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo imika haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan oo idinkoo nabadgelyada ilaalinaya oo aad xaqiina difaacataan baan isku yeedhayna. Wabillahi tawfiiq.